الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. Laa yuxib ullaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra muujin oo bisuu'i xumaan la muujiyo, min alqowlina xaalada uu ka mid yahay suu'aas iyo xumaantaas, ilaa man qof jaharkiisa, qof muujintiisa maahane, mankaasoo dulima la dulmiyey. Wa kaana allaahu, ilaahna wuxuu ahaaday, samiican mid maqlid badan oo caliiman cilmi badan. In tubduu haddaad muujisaan khayran wax wanaagsan, meeshii xumaanta aad ka muujin lahaydeen, in tubduu haddaad muujisaan khayran khayr, ow amase tukfuuhu khayrka aad qarisaan oo hoos u samaysaan, ow amase tacfuu aad cafisaan can suu'in xumaan, fa in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan oo qadiiran awooda inuu aarsado. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu watacaala jadduh walaa ilaaha gayruh: laa yuxib allaahu aljahra bisuu'i min alqowli. Waxaa laga soo warramay nimankii munaafiqiinta ahaa, arrinkoodii ayaa aad loogu dheeraaday, qabaa'ixdoodii baa laga soo sheekeeyey, waxyaaba badan oo ay xumaanahoo ay sameeyeen baa la caddeeyey. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa caddayntaas munaafiqiinta qabaa'ixdooda iyo xumaantooda Qur'aanku caddaynayo oo dadka looga digayo, intaad ku dayataan adina inaydnan wax walba oo xumaana aydnan la jahrin oo kor u sheegin bulshada dhexdeeda. Waxyaalaha xumaanta oo dadka dhibaataynaya oo dadka tiiraanyo gelinaya, sidii kuwaas munaafiqiinta la sheegay oo kale oo ummadda looga digayo, haa, kuwa ahlu bidac ah oo ummadda looga digahayo, haa, oo ayadana markaa xumaantooda sheegaysid aada ula jeedid digniin in ummaddu iska ilaaliso, layska jiro, ee aadan si kale iyo ku xumayn iyo ku caayid aada xumaantooda u sheegay. Marka inaydnan bulshada dhexdeeda waxyaalaha xumaanta aan lala jahrin oo kor loo sheeg sheegin, lianna laba cilaba way keenaysaa xumaantoo lala jahro. Waxay keenaysaa qofka xumaanta aad ka sheegaysid wuu ku dhibaatoonaya. Qofka xumaanta ka sheegaysid oo aad caayaysid oo waxa xunka aad ku sheegaysaa waa ku dhibaatoonaya. Midda kale, xumaanta oo la sheeg sheegaa waxay keenaysaa dadaan ku baraarugsanayn waxaanba inay ku baraarugaan oo xumaantii ay sameeyaan. Midda kale, xumaanta haddii la sheeg sheego oo sheegsheeggeeda la badiyo, inta lala qabsaday marka dambe waxay iska noqonaysaa wax caadiya. Xumaanta la sheegayana waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku badanaaba ay caadaystaan oo dadka la caayo, hooyadaa saas iyo nacallaa waxaa tahay iyo intaas iyo intaas baa isa kaa dhashay iyo xanta iyo beenta iyo maxaanku odhaha habaarka dadka la habaaro iyo qofkaa leedahana waa dhibaysaa. Dad waxaas aan ku baraarugsanayna intay ku baraarugaan ayaguna inay yidhaahdaan baa ka imaanaysa. Sheegsheegiddeeda oo bulshada ay ku faaftaana wax laga caado yeeshay noqonaysa, wax laga caado yeesho bay noqonaysa. Kaliya waxaa loo oggolaaday waxyaabaha xun oo dadka tiiraanyeynaya inay la jahraan, waxaa loo oggolaaday qofkii la dulmiyey, qofkii dulmi iyo xadgudub lagu sameeyo inuu qofka intii uu ku sameeyo kale uu ku sameeyo, ama dulmigii lagu sameeyey inuu sheego oo maalanba cid wax ka qaban karta uu u sheego. Maxkamadoo kale markuu tago iyo qaaliga, saas baa hebel igu sameeyey, saasuu u yeelay, waxaasuu igu sameeyey, waa xumaan lala jahrayo, laakiin qofkan la dulmiyey waa loo ogolaaday. Aayaddan sababu nusuulkeeda Waxaa lagu sheegaa laba siyoodba waa lagu sheegaa. Waxaa ka mid ah Sayid Abubakar radia allahu canhu baa nabiga agtiisa isagoo jooga baa nin wax ka sheegay. Sayidkoo nabiga la jooga baa nin wax ka sheegay. Sayidku waa iska aamusay, mar kaluu wax ka sheegay, waa iska aamusay, mar kale dhowr jeer buu ku celceliyey, wuu caayey, wuu caayey, sayidkuna waa iska aamusay. Markii dambuu u jawaabay, nabiguna waa fadhiyey calayhi salaatu wasalaam, mana hadlin. Markuu Abubakar ninkii u jawaab celiyey, nabigu waa istaagay sala allahu calayhi wasalam. Abubakar wuxuu yihi, nabigu ninkaasi intaasoo jeeru i caayay, waxna maadan odhan, markii aan jawaab u celiyena waa ka istaagtay, maxaa dhacay? Intii aad aamusneed asaguna ku caayahayey, malag baa u jawaabahayeyba. Meesha adigu aa u jawaabi lahayd, malag baa u jawaabahayeyba. Marka adigu jawaabtii qaadato ninkii u jawaabtay, malaggii waa tegey, shaydaan baa yimid. Aniguna haddii shaydaan yimaado waa ka tegaya meesha. Marka waxyaalaha xumaanta ah in lala jahraa dhibaatooyinkaasoo kale, si kastoo adiga lagu caayo, si kastoo wax lagaaga sheego, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala baaba kuu hiilinayo o ku difaacayo. Inaadan adigu xumaantii la jahrin oo aadan bulshada dhexdeeda wax dadka dhibaya ama dadku inay ka caado yeeshaan laga baqayo haddaad sheegtid, inaadan la jahrin. Waa ka laa yuxibu llaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra muujin, bisuu'i wax dadka tiiraanyeynaya. Suu wax kasta oo qofka tiiraanyeelyahay, wax walba oo qofka dhibhayo oo tiiraanyo gelinaya. Marka in la siraysta ma la ogolyahay hoos loo yidhaahdo? May, lama ogola. Qofka inaad hoos ka caydid oo si qarsoodiya u xamatido, may, lama ogola. Maxaa jaharka loo sheegay? Wuu ka foolxumo badan yahay. Waxaa xumaanta inaad qarsatid iyo inaad caddaysid waxaa foolxumo badan inaad la jahartid oo caddaysid. Midda kale, aayadda sababu nusuulkeeda ahaa aljahru bisuu, xumaan si cad loola jahray, ee xumaantii ha la qarsado in la bannaynaya maa. Laa yuxibu llaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra muujin, bisuu'i xumaan la muujiyo, min alqowlina xaalada suu'aasi uu ka mid yahay, ilaa man qof muujintiisa maahane, qofkaasoo dulima la dulmiyey. Waa kaas. Walaman intasara bacda dulmihi, qofkii aarsada markii la dulmiyo bacdigeeda, fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil, kuwaas waddo lagu canaantaa ma jirto. Haddii markii la dulmiyo bacdigeeda ay aarsadaan, canaan malow. Ilaa man qof maahane dulima la dulmiyey. Wa kaana Allahu, ilaahna wuxuu ahaaday, samiican mid maqlid badan oo caliiman cilmi badan. In tubduu haddaad muujisaan, khayran wanaag haddaad muujisaan, meeshii xumaanta aad ka muujin lahaydeen oo xumaanta aad la jahri lahaydeen, haddaad wanaagga la jahartaan, ow amase tukhfuuhu khayrkii aad qarisaan oo si qarsoodiya khayrka aad u samaysaan, ow tacfuu ama aad cafisaan, can suu'in xumaan, kii la dulmiyo loo ogolaaday xumaantii lagu dulmigii la dulmiyey inuu la jahro loo ogolaaday, hadduu xataa iska cafiyo, hadda fa in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan oo qadiiran awooda. Ilaahay asagoo kara inuu intiqaamee qofka ciqaabo buu haddana iska cafiya. Adigana Ilaahay wuxuu kugu boorinayaa sidaasoo kale, xumaantii lagugu sameeyey adigoo awoodo inaad aarsatid oo la jahartid oo sidii oo kale samaysid, inaad cafisaa kuu khayr badan wey. Waa ka oo sunnadaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa cafuw, waa cafin badan yahay, waana qadiir. Marka uu cafin badan yahay ma uusan kari weyn inuu aarsado, isagoo kale inuu aarsado buu haddana Ilaahay cafin badan yahay. Aduguna sunnadaa ku dayaw, adigoo awoodo inaad aarsatid iska cafi. In tubduu haddaad muujisaan, khayran wanaag haddaad muujisaan, laa yuxibu llaahu aljahra. Xubbiga Ilaahay, jacaylka Ilahay maxaa laga wadaa? Ilaahay waxaas buu jecel yahay, Ilaahay waxaas ma jecla. Ilaahay waxaas buu jecel yahay waxaa laga wadaa raalli kama aha, mana hawaabiyaa laga wadaa. Ilaahay waxaas ayuu jecel, yani raalli kama aha, yani Ilaahay waxaas buu jecel yahay waxaa laga wadaa raalli buu ka yahay. Waxaasuu jecel yahay, raalli buu ka yahay, ajarna wuu ka bixiyaa, wuu hawaabiyaa. Wey waxaas ma jeclana, raalli kama aha, wuuna u ciqaabaa qofka wey. Raalli kama aha, waana u ciqaabaa baa ma jeclada laga wadaa. Waa jecel yahana, waana raalli buu ka yahay, waana hawaabiyaa, ajar buu ka bixiyaa wey. In tubduu haddaad muujisaan, khayran khayr, ow amase tukfuuhu khayrka aad qarisaan oo si qarsoodiya aad u samaysaan, ow amase tacfuu aad cafisaan, can suu'in xumaan laydinku sameeyey aad qalbigiinnaba ka tirtirtaanba oo aadna korna u sheegin hoosna u sheegin, fa in Allah Ilaahi kaana wuxuu ahaaday cafuwan midkii cafin badan oo qadiiran awooda.
Ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinahaya bilaahi Ilaahay ku kufrinahaya, wa rusulihi Ilaahay rusushiisii ku kufrinahaya, wayuriiduuna doonahaya an yufariquu inay kala soocaan bayna Allaahi Ilaah iyo wa rusulihi rusushiisa dhexdooda, oo Ilaahna ay rumeeyaan rusushana ay beeniyaan, oo wayaquuluuna odhanahaya nu'minu bibacdin, rususha qaar baan rumaynaynaa, wa nakfuru bibacdin, qaarna waa ku kufrinaynaa, oo wayuriiduuna haddana doonahaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika kufrigaa iyo iimaankaa dhexdooda sabiilan, waddo ay ku dhaqmaan oo diin u ah inay ka dhigtaan kuwa doonahaya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga alkaafiruuna kuwa kufriyey ah xaqan dhab ahaan u kufriyey. Kuwa kaafiriinta dhabtaa ah waa kuwa tilmaantaas. Waactadnaa waxaana u diyaarinay lilkaafiriina kuwa kufriyana cadaaban baan u diyaarinay, cadaabkoo muhiinan ihaanaysanaya oo xanuun kaliya aan ku sinayn, cadaab xanuun iyo ihaano isugu darayo, si dulli ah maxaanku idhahay ee loo cadaabayo lagu ihaanaysanayo. Ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinahaya bilaahi Ilaahi iyo wa rusulihi rusushiisa ku kufrinahaya, oo wayuriiduuna doonahaya an yufariquu inay kala saaraan bilaahi Ilaah iyo wa rusulihi Ilaahay ergooyinkiisii, Ilaah iyo rusushiisa inay kala saaraan oo Ilaahna rumeeyaan rusushana beeniyaan bay rabaan. Oo wayaquuluuna odhanahaya nu'minu bibacdin, rususha qaar baan rumaynaynaa, wa nakfuru bibacdin, qaarna waa ku kufrinaynaa. Sida yuhuuddoo kale ilaa Nabi Muuse laga soo gaaro yuhuuddu waa rumaysnaayeen rususha Ilaahay. Nabi Muuse wixii ka dambeeyey, Nabi Ciise iyo nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam iyo kutubahoodiiba yuhuuddu waa diideen. Intii ka horreysana waa rumaysnaayeen. Nabi Ciise intii ka horreysa way ogolaayeen, intii Nabi Ciise iyo Nabi Muxamedna way diideen. Nasaaraduna ilaa Nabi Ciisey rumaysnaayeen, wixii Nabi Ciise ka dambeeyo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo kitaabkiisiina way diideen. Kuwa sidaa odhanayo nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, hadda hal rususha ka mid a hadday ku kufriyaan ayagoo iyaga dhan ku kufriyey la midi. Rumayntii kuwa kale ay rumeeyeen waxa ma tarayso mid hadday ku kufriyaan. Oo wayuriiduuna doonahaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika kufrigaa iyo iimaankaa dhexdooda, kufrigaas iyo iimaankaas, iimaanka rususha qaar ay rumeeyeen qaarna ay ku kufriyeen dhexdooda inay ka samaystaan. Wayuriiduuna doonahaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika kufriga iyo iimaanka dhexdooda sabiilan, waddo iyo diin ay ku dhaqmaan. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkaafiruuna kuwa dhab ahaan kufriye ah, dhab ahaan kaafiriinta oo kaamilka ah ee kufrigoodu dhammaystiraya iyagow. Ulaa'ika kuwa hum iyaga alkaafiruuna kuwa kufriyey ah xaqan dhab ahaan u kufriyey. Gaalnimadoodu kuwa ay xaqa tahay ee ay sugnaatay, xaqnimada sugnaashaha laga wada, xaqiiqanimo ay u sugnaatay iyagow. Waactadnaa lilkaafiriina, Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa, waactadnaa waxaan diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkoo muhiinan ihaanaysanaya oo dulli ku jirrabaya. Waaladiina kuwa aamanuu bilaahi Ilaah rumeeyey, wa rusulihi Ilaahay rusushiisana rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala soocin bayna axadin jamaaco dhexdood oo minhum rususha ka mida, ulaa'ika kuwa sawfa mar dambuu yu'tiihim Ilaahay siinayaa ujuurahum ajriyaalkooda. Wa kaana Allahu Allana wuxuu ahaaday kafuuran ku dhaafid badanoo raxiiman naxariis badan. Waa ka kuwii mu'miniintahana waa kuwan ee Ilaahay agtiisa wanaagga ku lahaa. Markii laga soo warramay kuwa Ilaahay rususha beeniyey ama rususha kala qaybinaya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama rususha dhexdooda kala qaybinaya inay yihiin kuwa dhab ahaanba kaafiriinta ayaga inay yihiin, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay waaladiina kuwii aamanuu bilaahi Ilaah rumeeyey, wa rusulihi Ilaahay rusushiisana rumeeyey iyo ergooyinka Ilaahay soo diray, oo walam yufariquu aan kala soocin bayna axadin jamaaco dhexdeed. Waa kaa jamac oo minhum rususha ka mida dhexdoodana aan kala soocin oo rasuul hebelna waa rumaynaynaa, rasuul hebelna waa beeninaynaa aan odhanayn. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu ulaa'ika kuwa sawfa mar dambaa yu'tiihim illaahu Ilaahay siinayaa ujuurahum ajriyaalkooda. Wa kaana Allahu Allana wuxuu ahaaday kafuuran ku dhaafid badan oo raxiiman naxariis badan. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan nabiyow ahlulkitaabi, kitaabka ahalkiisu waxay ku weydiinayaan an tunazila inaad dejisid calayhim korkooda kitaaban aad ku dejisid, kitaabkoo mina samaa'i samada xaggeeda ka ahaaday.
Sidaa hadday ku weydiiyaan, faqad sa'aluu waxay weydiiyeen Muusa, Nebi Muuse, akbara wax ka weynin badan min daalika su'aalka adiga ay ku weydiiyeen. Faqaaluu waxayna yidhaahdeen arinallaaha ilaahna tus bay yidhaahdeen. Jahratan si cad bay u yidhaahdeen, si cad bay u yidhaahdeen. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, biriqdii baa qabatay, bidulmihim dulmigooda sababtii bay u qabatay. Uma deedna ittakhaduu waxay samaysteen alcijla, dibigii bay ilaah ka samaysteen. Min bacdi maa jaa'athum hadday u timid bacdigeeda albayinaatu aayadihii cadcaddaa. Facafownaa, Ilaahay wuxuu leey waan cafinay, can daalika kaa xaggiisana waan cafinay. Wa aataynaa waxaan siinay Muusa, Nabi Muuse, suldaanan xujo, suldaankoo mubiinan cad. Wa rafacnaa waan qaadnay fowqahum kuwaa dushooda reer Bani Israa'iila adduura jabalkii baan qaadnay, bimiithaaqihim axdigooda sababtiis baan u qaadnay, in axdigooda ay aqbalaan sababtii baan u qaadnay. Wa qulnaa waxaan nidhi udkhuluu gala albaaba, qaryada ama magaalada iriddeeda gala, sujadan xaalada aatiin kuwa sujuudsan gala baan u nidhi. Wa qulnaa waxaan nidhi laa tacduu, waqulnaa lahum waxaan u nidhi laa tacduuha xadgudbinina fi sabti, sabtiga dhexdiisa ha ku xadgudbinina. Wa akhadnaa waxaan qaadnay minhum reer Bani Israa'iil xaggooda miithaaqan axdi iyo ballan baan ka qaadnay, miithaaqoo khaliidan qiro weyn oo aad loo adkeeyey. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala yas'aluka waxay ku weydiinayaan nabiyow ahlulkitaabi, ahlu kitaabku waxay ku weydiinayaan an tunazila calayhim inaad ku soo dejisid kitaaban min asamaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay ku yidhaahdeen haddaad run sheegaysid oo nebi Ilaahay soo diray aad tahay, sidii Nebi Muuse wax loogu soo dejiyoo kale kitaabkii Towreed ahaayoo qoran asagoo dhammaystiran baa Nabi Muuse loo keenay. Adigana waxaan kaa rabnaa kitaab sidaasoo kale ah haddaad rabti inaan ku rumayno yidhah, kitaab oo diyaarsan oo qoran oo haddana hal mara soo degaya ee maalinba aayad iyo maalinba suurad iyo maalinba kida maya, waxaas annagu ma kugu rumayn karna yidhah. Sidii Nabi Muuse kitaabkii Alla ugu soo dejiyoo kale jumlatan waaxidatan asagoo Alla kaalay ba yidhi aan ku rumaynay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa marka waxaa lagu leeyahay ha dhibsan arrintaas, yay kula weynaan, waxaas wax ka weyn bay Nabi Muuse weydiiyeen. Hadday adiga intaa ku weydiiyeen oo kitaab duuduuba noo keen ay ku yidhaahdeen, waxaas wax ka weyn bay Nabi Muuse weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen si cad bay waxay ugu yidhaahdeen Ilaahayna tus. Weliba yaa ku yidhi? Kuwii akhyaartahay oo uu doortay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay la ballamay oo maxaan ku dhahay reer Bani Israa'iil dibiga ay caabudeen, guruubkii wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina uu ula soo baxay ayaa yidhaahdeen kuu rumayn mayno kalaamka aan maqlayno iyo waxa aan noo sheegaysaa inuu kalaamkii Ilaahay yahay xataa nara Allaaha jahratan bay yidhahdeen, ilaa Ilaahay si cad aan u aragno ma jidha yidhahde. Marka waxaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa in ka dhib badan baa Nabi Muuse bay hadda ka hor weydiiyeene u dulqaadow. Waa kaa yas'aluka. Marka su-aashooda maxaa looga jawaabi la'y? Su'aalaha noocaas oo kalea Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay inaysan hidaayo iyo hanuun ku rabin ee ay tahay su-aashoodu xujo iyo cinaad iyo madax adayg. Waxaa laga jawaabaa su'aalaha qofka xaqdoonka ah ee Ilaahay uu og yahay inuu rumaynayo, su'aalihiisa waa laga jawaabaa. Laakiin qofkan aan xaqdoonka ahayn ee Alla ku ogaaday cinaad bis su-aasha inuu ula jeedo, in laga jawaabo wax maslaxay kuma jiraan. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan nabiyow ahlulkitaabi, kitaabka ahalkiisu waxay ku weydiinayaan an tunazila calayhim korkooda inaad ku dejisid kitaaban, kitaabkoo mina samaa'i samada xaggeeda ka ahaaday. Faqad xaqiiqee sa'aluu Muusa, Nebi Muuse waxay weydiiyeen akbara min daalika, su'aalkaas wax ka weynin badan bay weydiiyeen. Waa ka hadday kula weynaatay arrintaasi, wax ka dhib badan ayay Nebi Muuse weydiiyeen. Waa ka weliba dadkii akhyaarta ahaya uu soo doortay 70-ka ahaa. Waa kaas. Haddama kuwan baa weydiiyey, maxaa nimankan saas loo leeyay? Ayaga miyaa Nebi Muuse weydiiyey su-aashan? Maya, aabbaa'doodii bay ahaayeen. Ayaguna su-aashaas raalli bay ku yihiin, way ku qanacsan yihiin su-aashaas wey. Waa kaas waddadii dadkii sidaas yidhi waddadoodii bayna ku socdaan, waana ku qanacsan yihiin. Marka inay iyagu yidhaahdeen bayba la mid tahay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arinalaaha ilaahna tus Jahratan bay u yidhaahdeen. Icraabkaasi wuu jiraa macnahaas, si cad bay warkaa u yidhahdeen, waray qarsadeen xataa maaha. Ama macno kale oo ah faqaaluu waxay yidhaahdeen arinallaaha, Ilaahay na tus, jahratan, caddaan Ilaahay noo tus, si cad oo ilka il ah Ilaahay noo tus bay yidhahdeen. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, biriq baa ku dhacday. Waa ka saaciqadii, macnaha cadaab oo maxaan ku raha haa'il oo khatar ah baa ku degay. Waa kaas bidulmihim, dulmigooda sababtii ayaa saaciqadii u qabatay. Uma ittakhaduu waxay samaysteen, qabaa'ixdoodii baa la tirinaya. Waa ka gruubkaas marka waa la laayay, Ilahay haddana wuu soo nooleeyey. Waa kaas. Uma ittakhaduu waxay samaysteen alcijla, dibigii bay ilaahan ka samaysteen wey. Ittakhada mafcuulkeedii aaniga ah wuu xadfan yahay. Uma ittakhaduu alcijla, cijligii bay ilaahan ka samaysteen, min bacdi maa jaa'athum, hadday u timid bacdigeeda, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa. Markii mucjizooyinkii cadcaddaa ay u yimaadeen kabacdi bay dibigii ilaah ka dhigteen. Wa rafacnaa, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa rafacnaa waxaan qaadnay, fowqahum, reer Bani Israa'iil korkooda, adduura, jabalkii baan qaadnay, bimiihaaqihim, axdigooda sababtii baan u qaadnay. Kitaabkii Towradaha markii loo keenay baa la yidhi qaata, khuduu maa aataynaakum biquwa, waxa laydiinla yimidee laydi siiyey qaata, taag iyo wadne iyo qalbi adagna ku qaata. Way diideen. Markay diideen baa buur weyn oo agtooda ahayd inta la fujiyo korkooda la keenaya waxa la qaata, haddii kale waa laydinku dhifanaya. Axdigaas miihaaqaas si looga qaado oo ay kitaabka u aqbalaan baa buurta loo kor saaray. Haye, imaa wa imaa, ama waa laydinku dhifanaya ama aqbala. Markaabay aqbaleen. Waa ka warafacnaa waa qaadnay, fowqahum korkooda, adduura, jabalkii baan qaadnay, bimiihaaqihim, axdigooda sababtiis baan u qaadnay. Wa qulnaa lahum waxaan u nidhi udkhuluu gala, albaaba, baabka iridda magaalada gala. Waa ka Baytulmaqdis iriddeeda gala, sujadan xaalada aatihin kuwa sujuudsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucaya oo madaxa raaricinaya. Way diideenoo hadda iyagoo ribanayay galeen oo salka ku socda. Wa qulnaa lahum waxaan u nidhi laa tacduu, ha xadgudbinina, fi sabti, sabtiga ha ku xadgudbininoo ha kalluumaysanina maalinta sabtiga, sidaasaan ku nidhi. Ayadiina waa diideen. Wa akhadnaa minhum xaggooda waxaan ka qaadnay miihaaqan axdi, miihaaqoo khaliidan qiro weyn oo adag baan ka qaadnay. Waxaasoo dhanna way ka baxeenoo way diideen. Marka hadday su-aashaa ku weydiiyeen yay kula weynaan nimanku, nimanka waxyaabaha xun oo qabaa'ixdaa sameeye weeye. Fa bimaa naqdihim, burintooda sababteed, miihaaqahum, axdigooda ay buriyeen, iyo wa kufrihim, gaalnimadoodoo biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ay ku kufriyeen, iyo wa qatlihim, dilkoodoo alambiyaa'a, nebiyadii ay dileen, bikayri xaqinna ay ku dileen, iyo wa qowlihim, qowlkooda ay yidhaahdeen quluubunaa, annaga quluubteennu, gulfun, kuwa daboolan wey. Bal dabaca Allaahu, Ilaahay baa daboolay, calayhaa quluubta, bikufrihim, gaalnimadooda u daboolay, falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar ma ahane. Iyo wa bikufrihim, kufrigooda sababtii, iyo wa qowlihim, qowlkooda sababtii oo calaa Maryama, Maryamo korkeeda ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, masabid, buhtaankoo cadiiman weyn. Iyo wa qowlihim, qowlkooda ay yidhaahdeen innaa annagaa qatalnaa dilnay almasiixa, midkii la barakeeyey, Ciisaa ahaa, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii ahaa. Sidaa iyo ficiladaa xuxun sababteed baan lacannaahum u lacnadnay. Jaariya majruurka fa bimaa naqdihim iyo waxa ku cadfan, waxa ku cadfan oo ah wa kufrihim iyo wa qatlihim iyo wa qowlihim iyo wa bikufrihim iyo wa qowlihim inaa qatalna almasiixa. Waa kaas waxyaabahaas ku cadfan toddoba shay weeye. Fa bimaa naqdihim iyo lix ku cadfan mutacalaqa jaariya majruurkaas iyo macduufaadkiisu ay ku tacalluqayaan. Aduu waa laysku khilaafaa. Culamada qaar waxay yidhahdaan xaramnaada dambe oo soo socota, fa bidulmi min aladiina haaduu xaramna baa lagu tacallujinaya. Culamada qaarna waxay yidhahdeen lacannaahum ayaa u qadaran ama cadabnaahum muqadar ah baa lagu tacallujinaya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay fa bimaa naqdihim, burintooda sababteed, miihaaqahum, axdigooda ay buriyeen, axdiga lagu qabtayoo wa akhadnaa minhum miihaaqan khaliidan Ilaahay uu yidhi, Axdigaa burinta ay buriyeen sababtii baan lacannaahum u lacnadnay wey. Waa kaas. Fa bimaa naqdihim, burintooda sababteed, miihaaqahum, axdigooda ay buriyeen, iyo wa kufrihim, gaalnimadooda oo biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisii, mucjizaadkii Ilaahay ay ku kufriyeen, iyo wa qatlihim, dulkooda, alambiyaa'a, nebiyadii ay dileen oo ay laayeen, bikayri xaqin ay ku dileen, iyo wa qowlihim, qowlkooda ay yidhaahdeen quluubunaa gulfun, annaga quluubteennu gulfun waa jamcu aklaf ama waa jamcu khilaaf, oo maxay ka wadaan? Quluubunaa gulfun waa weelal bay leeyihin, waa weelal annaga quluubteennu, culuum iyo cilmi baa ka buuxa. Waxaa sheegaysaa hadday xaq yihiin weelasheennaan ka dhex heli lahayn bay leeyihin. Weelasheenna baa cilmiga dhan baa quluubteennu ku jiraa. Marka quluubteennu waa weelal, weelashaasaan ka dhex heli lahayn waxa aad sheegaysaa hadday run yihiin, kamana anaa helin bay leeyihin. Ama waxay ka wadaan quluubunaa gulfun waa jamcu aklaf, quluubteennu annaga waa qolof qab. Aklafka waxaa la yihahdaa qofka aan la gudin oo buryo qabka ah, macnaha dabool baa saaran oo way xihan tahay leeyihin. Waxa aad sheegaysaa meelay ka galaan ma leh, waa ka dabool oo xisiya baa saaran wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay beentood weeye, dabool macnawiya baa saaran. Bal dabaca Allaahu calayha, Ilaahay baa daboolay calayhaa qulubtooda, bikufrihim, gaalnimadooda sababteed baa Ilaahay u daboolay. Falaa yu'minuuna, mana rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yaro ayaa ka mida mooye, sida Cabdillaahi ibnu Salaam iyo akhyaartiisii la socotay, saaxiibadiisa. Iyo wa bikufrihim, gaalnimadooda guudba, waa kaas oo wax walba ay ku awal waxay ahayd biaayaatillaahi kaliya, haddana waa kufrigoodii caamka ahaa oo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed iyo kulli ay ku kufriyeen. Iyo wa qowlihim, orahdoodii, calaa Maryamo, Maryamo korkeeda ay ku yidhaahdeen, Nabiyullaahi Ciise hooyadii maxay ku yidhaahdeen? Buhtaanan masabit. Buhtaanka waxa la waxa qofka wareeriya, qofku wax uusa filanayn oo qalbigiisaba aan ku soo dhicin la yidhi waxaasaa samaysay, maxaa ku dhacaya qofka? Waa wareerhaya. Marka eragaasoo kale buhtaan baa la yihahdaa. Maryamay waxay ku yidhaahdeen buhtaanan masabit cadiiman weyn, waa sharmuutay yidhahdeen, waa zaaniyad bay yidhahdeen. Iyo wa qowlihim, qowlkoodii oo calaa Maryamo ay ku yidhaahdeen buhtaanan, wax wareeriya, hadal wareeriyo masabid ah, buhtaankoo cadiiman weyn. Iyo wa qowlihim, qowlkooda sababtii ay yidhaahdeen innaa annakaa qatalnaa, dilnay, almasiixa, kii la barakeeyey, waa kaas, ama kii masaxayey oo dadka indhaha la iyo kuwa baraska qaba inta masaxa Ilaahay caafinayey. Annagaa dilnay bay yidhahdeen almasiixa, kii la barakeeyey, Ciise ahaa, Ciisihii ibna Maryamo, Maryamo wiilkeeda ahaa, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii ahaa. Sidaas qowlkoodaas iyo waxyaabaha la soo sheegay sababtood baan lacannaahum wey, saasaanu u lacnadnay ama cadabnaahum, aan u cadaabnay. Marka rasuulallaahi maxay ka wadaan? Nabi Ciise mayay rasuul u aqoonsan yihin? Dee rasuul u aqoonsan yihin miyay dili lahaayeen? Waa jees jees wey, waa ku jees jeesayaan. Waa ka midkii rasuulka Ilaahay sheeganahayey, waa kaas. Waa sida gaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogtay ee Quraysh ay yidhaahdeen oo kale, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru bay yidhahdeen, war midka qur-aanka lagu soo dejiyeyoo innaka lamajnuunun. Macnaha ninka ku andacoonaya bay ka wadaan, ee iyagu qur-aanka lagu soo dejiyey ma aaminsanaa, midka ku andacoonaya in qur-aanka lagu soo dejiyeyow bay leeyihin. Kuwaana sidoo kale ay leeyihin midkii sheeganayay rasuulka Ilaahay, saasay ka wadaan. Ama rasuulallaahidan waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee warkoodii laga xikaayoonaya maaha. Iyaga warkoodu wuxuu ahaa innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama, saasa iyaga warkooda ku dhammaaday. Masiixii ina Maryamo ahaa annagaa dilnay bay yidhahdeen. Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii ahaa buu leey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi marka Ilaahay wamaa qataluuhu, Ciise mayna dilin, wamaa salabuuhu, mana warin oo ma soo laalaadin, walaakin shubbiha lahum, waa loo shabahay oo loo ekaysiiyey. Midkay dileen Ciisaa loo ekaysiiyey. Waa kaas. Qayb Yuhuudda ka mid ah baa waxay caayeen Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadii, aad bay u aflagaadeeyeen. Waa kaas. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryay Nabi Ciise, Ilaahu adiga rabbigaygii baa tahay buy, kelimadaadaadna igu abuurtay, Ilaahu kuwa aniga hooyadayna caayay Ilaahu lacnad ku rid bay Nabi Ciise, Ilaahu lacnad ku rid. Markaasaa waxaa laga dhigaa leeyahy daayeero iyo bahalihii oo khanaasiir, doofaarro iyo daayeeraha laga dhigay. Yuhuuddii waa isku yimaadeen, waxay yidhi ninkaan waxba naga reebi maayo yidhah, ciddii la hadashaba saa hadduu u habaaro bahalla laga dhigo eber baan noqonaynaa, hala dilaa leey.
Waxaa la qorsheeyey waa Yuhuudda nimanka qorshaha samaynaya. Kuwan kale oo nasaarada wixii Nabi Ciise raacsanaa iyo kuwa kale ma nasaarada ma ahayn. Intii Nabi Ciise raacsaneed ma intii Nabi Ciise beenisay oo Yuhuuddaabaa qorshaha samaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu u sheegay shirqoolka loo maleegayo. Marka wuxuuna u ballan qaaday Ilaahay inuu ka qaadayo nimankan. Inii mutawafiika wa raaficuka ilaya wa mudahiruka min aladiina kafaruu, anaa kaa dahiraya buy, kaana qaadaya kuwaan. Guri buu galay asaga iyo raggiisii 12 nin oo ka mid ah. Yuhuuddiina waa diyaar garoobeen. Laba riwaayo marka waa la sheegaa. Waxay yidhahdaan riwaayooyinka qaar nin munaafiqiin jiray baa jira oo marna Nabi Ciise u imaan jiray, marna Yuhuudda u tegi jiray oo munaafiqa. Kii baa yidhi anaa dilahaya, ii daaye, maadaama aan u tago mar kasta aan la joogo, aniga ii daaye. Nabi Ciise u tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray muuqaalkii Nabi Ciise baa asagii la huwiyey. Marka intuuna dilkii fulin buu soo baxo, gurigii ka soo baxay. Yuhuuddiga waxay arkeen Nabi Ciise oo soo baxay, kow bay ka siiyeen, way dileen. Nabi Ciisena Ilaahay baa qaaday. Gurigii bay galeen. Markaasi waxay yidhaahdeen, war ninka aan dilnay hadduu Ciise yahay, aawa annaga ninkii qorshaha noo maleegay? Hadduu yahay waxa aan dilnay ninkeeniyo aan ku khaldannana, aawa Ciise? Way iska daba wareegeen, qoloba waxbay sheegtay xagga kida. Riwaayo kale waxay sheegaysaa ninka ay dileen waa nin ka mid ah asxaabtii Nabi Ciise. Nabi Ciise wuxuu codsaday raggii la joogay, wuxuu yidhi, yaa jannada aniga micigayga ku noqonaya oo muuqaalkayga Ilaahay huwiyo oo aniga laygu bedelo la dilo? Marka nin dhallinyaraha baa soo baxay baa li dhowr jeer buu naadiyey Nabi Ciise, yaa saas yeelaya? Dhowrkii jeer nin baa odhanaya aniga bis. Muuqii iyo suuradii Nabi Ciise Ilaahay huwiyey, khalaas, asagii baa Yuhuuddii u baxay, isagii bay dileen. Nabi Ciisena Ilahay wuu qaaday. Waa kaa. Marka Ilahay wuxuu leey wamaa qatal. Marka waxay sameeyeen Nabi Ciise markay dileen way daldaleen, tiir bay inta ku xidhaan bay sidaa u wareen oo masaabiir iyo qodbo bay halkaas gacmaha iyo wejiga uga dhifteen. Waxay ka matelaan waxa hadda la yidhaahdo saliibul axmarka, soomada arag oo calaamadda oo kirishtaanka. Kolley middaan isgoyska rasmiga ama midda isgoyska rasmiga ah sida Nabi Ciise saas ilaa qofku markii meel inta geed lagu waro, gacmihiisana saa loo taago, madaxana saa loo taago, muxuu noqonayaa? Inta dambe u dheeraanaya, soo maha? Qaybta horena waa u gaaban yahay, gacmuhuna saanay u taagan yihiin. Marka astaamaha saas oo kalea badanaaba yacni waa calaamadda kirishtaanka wey. Waa ka meelo badan baa ku arkaysaa. Waa kaas calaamadda kirishtaanka oo saas qofka saasa, ama qof ha noqdo ama si kale, iyagu saliibka waxay yidhahdaan inay sidaa u deldeleen. Yuhuuddaa marka sheegtay, kuwii nasaarada ahana way la qaateen oo caqligaabta ahaa. Nasaaradu dee dad waxay iska ahaayeen masaakiina oo doqomo ah oo nacasyaal ah. Marka Yuhuuddaa ka dhaadhicisay in nebigoodii ay dileen, khalaas, iyaguna way la aqbaleen. Markaas saliibkaas meel kasta waa kuwa la taaganoo waa calaamadii, waa sidii Nabi Ciise loo galay, wixii bay aqbaleen oo maxaan ku rahay Yuhuudda ka dhaadhicisay. Weligood dee maskaxda kirishtaanka Yuhuudda ku shaqaysata, sooma hor iyo dibba ilaa yowmina haada maskaxda oo kirishtaanka Yuhuudda ku shaqaysata. Marka Ilaahay wuu anfinayaa, wuxuu leeyay wamaa qataluuhu mayna dilin, wamaa salabuuhu mana warin, walaakin shubbiha lahum, waa loo shabahay. Waa kaas. Wain aladiina kuwa loo shabahay oo shabihiisii baa qof kale loo saaray. Wain aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii Ciisa isku khilaafay la fii shakin bay ku sugan yihiin minhu min sha'nih, sha'nigiisa shaki bay ka qabaan, shaki bay kaga jiraan. Waa kaas. Wamaa lahum uma sugna kuwaas min bihi bisha'ni Ciisa inay dileen iyo inaysa dilin min cilmin wax cilmihii uguma sugna, ila itibaaca danni mala raaciddiisa mooye. Markay dilahayeen qofka ay dilahayeen waa malaynahayeen inuu Ciise yahay bay malaynayeen. Wain aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii Ciisa isku khilaafay, oo qola waxay yidhahdeen waa ilaah, qola waxay yidhahdeen waa wiilkii Ilaahay, qola waxay yidhahdeen waa haalisu halaahatin, qola waxay yidhahdeen waa waladu zina. Kuwaasi la fii shakin bay minhu min sha'ni Ciisa, Ciise sha'nigiisa shaki bay uga sugan yihiin. Wamaa lahum kuwa uma sugnaa bihi bisha'ni Ciisa, Ciise sha'nigiisa min cilmin wax hubaal iyo cilmiya waxaan ku raha uma leh, ila itibaaca danni malaha raaciddiisa mooye. Wamaa qataluuhu mana dilin oo yaqiinan dhab ahaan ma aysa dilin, yacni waa caddahay, waa xaqiiqa inaysa dilin wey. Waa kaas. Wamaa qataluuhu yaqiinan, wamaa qad macnaha intafaa qatluhu Qatluhum, dilidoodii baa anfowday, intifaa'an yaqiinan. Yaqiinanta macnaheeda waa saas. Wamaa qataluuhu macnaha intafaa qatluhum, dilkoodii ayaga oo iyaahu Nabi Ciise ay dileen wuu anfoobay intifaa'an yaqiinan, anfoobid xaqiiqaahee la hubo buu anfoobay, ma aysan dilin. Wamaa qataluuhu, mana aysan dilin, yaqiinan dhab ahaan. Bal rafacahu Llahu, Ilaah baa qaaday, Ilaahay baa Nabi Ciise kor yeelay, ilayhi ilaa maxalli karaamatihi, maamuuskiisa iyo karaamadiisa maxalkeedu Ilaahay u qaaday. Waa kaas samada labaad iyo meelahaas baa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa kaas buu ku sii maray habeenkii Alisra walmicraaj baa leylatulmicraajkii meeshaasuu ku sii maray Nabi Ciise. Bal rafacahu llaahu, Ilaah baa kor yeelay, ilayhi ilaa maxalli karaamatihi, maamuuskiisa iyo ikraamkiisa maxalkiisa Ilaahay u kor yeelay. Wa kaana Allaahu, Allana wuxuu ahaaday, casiizan midkii cizila oo wuxuu rabo fuliya oon la hor istaagi karin, xakiiman midkii xikmadla buu ahaaday, waxa uu maamulayna Ilaahay xikmad buu ku maamulay. Wain min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma aha, axadun qof ka mid ma aha, ilaa layu'minanna, waa rumaynayaa, bihi Nabi Ciise rumaynaya, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, yakuunu Ciise wuxuu ahaanayaa shahiidan mid marakaca oo calayhim ahlu kitaabka mid ku marakaca ayuu ahaanaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wain min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii hadda sidaa u gelayay Nabi Ciise oo arrinkiisa isku khilaafsanaa ka mid ma aha, axadun qof ka mid ma aha, ilaa layu'minanna, axadkaasi waa rumaynayaa, bihi Ciise, qabla mowtihi. Damiirka xagga loo celinaya waa kaas. Mufasiriintu waa isku khilaafaan. Haddii loo celiyo Nabi Ciise, macnuhu wuxuu noqonayaa: wain min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma aha, axadun ilaa layu'minanna, axadkaasi bihi Nabi Ciisuu rumaynaya, qabla mowtihi, Nabi Ciise dhimashadiisa ka hor. Markii Ilaahay soo dejiye Nabi Ciise oo uu yimaado oo ardada uu maxaanku idhahay cadaalad iyo wanaag ku maamulo oo calaamadan kirishtaankaoo saliibka uu jebiyo, wax alla waxa ahlu kitaab joogaa intaa Nebi Ciise dhiman waa rumaynayaan wey. Kuwa markaas joogaan laga hadlayo. Wain min ahlilkitaabda la sheegaya waa kuwa bacda nusuuli Ciisa, markuu Ciise soo dego bacdigeeda waxa ahlu kitaab jooga qof ka midihii ma jiro ilaa intaa Nabi Ciise dhiman wuu rumaynaya axadkaas. Haddii damiirka loo celiyo qabla mowtihi, axadkana waa loo celiya axadka, oo maxaa la leeyahay? Wain min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid maaha, axadun ilaa layu'minanna bihi, Nabi Ciisuu rumaynayaa, qabla mowtihi, axadkaasi dhimashadiisa kahor. Qof kastoo ahlu kitaab oo si kasta Nabi Ciise u beeniyey, markuu dhimanayo naftu halkan ay timaado buu Nabi Ciise rumaynayaa. Waa goor rumayntaasi aysan anfacayn, waxna ma tarayso. Qof kastoo ahlu kitaab oo dunida ku nool waa ka markas markii geeridu qabato, ama ha lagu soo boodo ama meel ha ka soo dhaco ama ha rafaadee, halkan markay naftu timaado wax alla wixii been iyo khuraafaad uu sheegayo, waa wiil Ilaahay iyo asagaa Ilaahay iyo waa waladu zine iyo xagguu dhigaya, waa rumaynaya. Iimaankuna hadda markaas waxba tari maayo. Waa kaas, waa maraan iimaanku waxba tarayn. Wain min ahlilkitaabi axadun ka mid ma aha ilaa layu'minanna axadkaasi bihi damiirkaasi mar kasta asagu Ciise u laabanaya, Nabi Ciise u laabanaya, laakiin damiirka laisku khilaafsan waa qabla mowtihi, mowtihi damiirka ku jira. Ilaa layu'minanna bihi, Nabi Ciisuu rumaynayaa, qabla mowtihi, Nabi Ciise dhimashadiisa ka hor. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, yakuunu Nabi Ciise wuxuu ahaanayaa shahiidan mid marakaca calayhim, ahlu kitaabka korkooda ku marakaca. Fabidulmin, dulmi sababtii, dulmigoo min aladiina kuwii xaggooda ka yimid hadduu yuhuudiyoobay, dulmigaas sababtii, xaramnaa calayhim, kuwaa yuhuudiyoobay korkooda waxaan ka xarimnay, dayibaatin, waxyaabo wa wanaagsan, dayibaadkoo uxillat lahum, loo xalaaleeyey. Wa bisaddihim, hor istaagiddooda sababteed, can sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa ay hor istaageen, kaiiran, in badan, iyo wa akhdihim, qaadashadoodoo arribaa, ribada ay qaateen, waqad xaalada nuhuu laga reebay canhu, ribaha qaadashadiisa, iyo wa aklihim, cunidooda sababteed, amwaalanaasi ay cunayeen, bilbaadili ay ku cunahayeen baan xaramnaa calayhim dayibaatin, waxaan uga xarimnay waxyaaba u wanaagsanoo uxillat lahum, loo xalaaleeyey. Wa actadnaa, waxaan diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, cadaaban, cadaab, cadaabkoo aliiman, xanuujinaya. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: fabidulmin, dulmi sababtii, dulmigoo min aladiina kuwii ka yimid Hadduu yuhuudiyoobay iyo wa bisadihim xaramnaada u kada darabtid, fa bidulmin dulmi sababtii, dulmigoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday oo ay sameeyeen kuwii hadduu yuhuudiyoobay kow, iyo wa bisadihim hor istaagiddooda oo dadkii can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ay ka hor istaagahayeen, kaiiran saddan kaiiran dheh, hor istaagid fara badan, ama kaiiran khalqan kaiiran, khalqi fara badan ay ka hor istaagayeen, iyo wa akhdihim qaadashadooda arribaa, ribaha ay qaadanahayeen, waqad xaalada nuhuu laga reebay canhu can akhdi ribaa, iyadoo ribada qaadashadeeda haddana laga reebay ay qaadanayeen, iyo wa aklihim cunidoodoo amwaala naasi dadka xoolahooda ay cunahayeen, bilbaadili ay ku cunahayeen. Intaas sababteed xaramnaa calayhim korkooda waxaan ka xarimnay dayibaatin waxyaabo wanaagsan, dayibaadkoo uxilad lahum loo xalaaleeyey. Waa ka waxyaabaha dadka adduunyada lagu ciqaabay ka mid tahay macaasida iyo xumaanta ay samaynayaan. Suuratu Ancaam baan ku arki doonaa, wacala aladiina hadduu xaramnaa kula dii dufurin, halkaasaa lagu tirin doonaa waxyaabaha awal u xalaalka ahaa, laakiin xadgudubkooda iyo dunuubtooda iyo xumaanta ay sameeyeen sababtood haddana looga xarimay. Waa kaas, waa ka dee ummaddan muxamadiyadana way dhacaysaa haddii xadgudubku bato, waxyaaba badan oo khayraad ahoo Ilaahay ummadda uu siin jiray in la joojiyo dulmiga sababtiis, fasahaadka la samaynayo, khamradaan meel walba lagu cabayo, maxaan ku rahay, fisqiga iyo zinadan faaxishadaah badatay, dhibaadilkan ee dadka muslimiinta bikayri xaqin lagu dilayo, xadgudubkan iyo ribada iyo waxyaabahan la cunayo, ayadoo nala ka xarimin si maxaan ku rahay waxyaabihii naloo xalaaleeyey ba haddana waxaa dhici karta in barakadii laga qaado. Roobku markuu da'o wixii la heli jiray aan la helin, xoolaha iyo wixii barako iyo khayr laga heli jiray aan laga helin, towfiiqdii iyo wanaaggii iyo israacii iyo midnimadii la heli jiray eber aan la helin, wadaadadii cilmigoodii iyo warkoodii la maqli jiray iyo wixii khayrkii barakada lahaan jiray eber ay noqdaan, iyagoo wadaadadii fara badan oo dhooban cilmigiina aad u yaqaana. Waagii horena wadaadadoo yar iyo cilmigoo yar oo qofku ay dhici kartaba inuu safiinaha iyo dhowr kitaaboo kale kaliya yaqaana, waxoodu barake iska ahaayeen, oo kii Ilaah uu yidhaahdo roobku da'ayo, oo kii Ilaah uu yidhaahdo haddii cidda maxaa waxsi ka yihiin kii loo yeerto, oo maxaan ku rahay xoogaagiisa inta la siiyey lahaa war cidda hadda awlaad la'aan baa jidhee, bal Ilaahay u bari, war roob Ilaahw hadduu yidhahdo wax walbaa deg iska soo yidhaahdaan. Maanta hadday inta isku tagaan kulligood Ilaahay u bannaan baxaan, waxaa dhici karta inaan waxba laga yeelin. Waa kaas. Waxaasna maxaa keenaya? Xadgudubka iyo dhibaatada iyo mashaakilaadka la samaynayo. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kuwaa yuhuudiyoobay dulmigooda sababtiis iyo waxyaabihii ay samaynayeen iyo xoolaha ay baadilka ku cunayaan, xaramnaa calayhim korkooda waxaan uga xarimnay dayibaatin waxyaabo wa wanaagsan, waxyaabahaasoo uxillat lahum hore loogu xalaaleeyey oo u bannaanaa. Wa actadnaa, Ilaahay wuxuu leeya waxaan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkoo aliiman xanuujinaya. Laakiin iraasikhuuna kuwa sugnaaday ee filcilmi ku sugnaaday oo minhum ahlu kitaabka ka mida, iyo walmu'minuuna kuwa mu'miniinta ah ee Nebi Moxamed rumeeyey, kuwaasi yu'minuuna waa rumaynayaan bimaa unsila ilayka adiga wixii laguu soo dejiyey, iyo wamaa kii unsila min qablika hortaa la dejiyey waa rumaynayaan. Waalmuqiimiina kuwa ooga asalaata salaada kuwa oogaan gaar u sheegaya. Wa akhusu waxaan ammaan gaara ku leexinaya oo ku gaar yeelaya almuqiimiina salaata, salaadda kuwa ooga, kuwaasna si gaaraan u ammaanaya buli Ilahi subxana wa tacaala. Haddii lasoo sheegay inay jireen kuwa ahlu kitaabka ka mida oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi waxay ku weydiinayaan an tunazila calayhim kitaaban min asamaa, hadda ahlu kitaabku sidaa ma wada ahaa, kuwa raasikhiin ah oo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo kuwa la midka ah ay ka mid yihiin, oo waxaa jira yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika, waxaa lagugu soo dejiyey iyo kutubii horeba rumaynaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay laakiin iraasikhuuna kuwii sugnaaday filcilmi cilmiga dhexdiisa ku sugnaaday oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah iyo walmu'minuuna mu'miniinta ansaar iyo muhaajiriin ah, kuwaasi yu'minuuna way rumeeyaan bimaa unzila ilayka adiga wixii lagugu soo dejiyey Nebi Muxamedow, iyo wamaa kii unzila min qablika hortaa la dejiyey way rumeeyaan. Waalmuqiimiina salaata wa akhusu ama wa amdaxu waxaan gaar u ammaanayaa almuqiimiina kuwa ooga asalaata salaadda kuwa ooga, kuwa ammaan gaarahan u soo jeedinaya weye, ayagoo ka mid a walmu'minuuna ayagoo ku jira baa dadka salaada tukada si gaara u ammaanaya buu le Ilahi subxaana wa tacaala.
Waalmu'tuuna kuwa siiya azakaata, zakada kuwa siiya dadka mudan, iyo waalmu'minuuna billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhira kuwa rumeeya, kuwaasna Ilaahay wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwa sanu'tiihim waxaan siin doonaa ajran ajri, ajrigoo cadiiman weyn. Kuwaana ajri weyn baan siin doonaa kuwa zakada bixiya, kuwa Ilaah iyo maalinta aakhira rumeeya, iyagoo walmu'minuuna ku jira. Kuwii salaadana gaar baa loo soocay oo gaar baa loo ammaanay, kuwa zakadana gaar baa loo ammaanaya. Waalmu'tuuna kuwa siiya azakaata, zakada kuwa siiya mustaxiqiinta mudatay, iyo waalmu'minuuna billaahi ilaah iyo walyowmi alaakhiri kuwa rumeeya ilaah iyo maalinta aakhiro, ulaa'ika kuwaasa nu'tiihim waxaan siin doonaa ajran ajri, ajrigoo cadiiman weyn. Inaa awxaynaa ilayka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab wa ilayhi lmarjic.